Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka daawanaysa waa walaalka Shidane Laki, kusoo dhawaaw. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inay gacmo furan kugu soo dhaweeyo. Waxaan kaloon rajeynaa inaad caafimaad qabto sida anigaba aanu caafimaad qabo. Waa la kala baadaye, xagee baa lagu kala baadaye? War inta badanba maalmahan mashquul baan iska noqdayo, xaggaas baan orday, xaggaas baan orday, xaggaas baan u ordaayo. Balse hadda idiga dabageynaya waxay idin dhaafeen saxaabay. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo cimri dheeri meel kastood adduunka ka joogtaan. Caawa mawduucu wuxuu ku socdaa oo ku saabsan yahay insha Allahu tacaala, anoona idigu dheeraynaynin, mawduuc tafatiran dhinacaashi burus looga soo dhuftay inta laga soo garbaashay. Hay waxaad igu taqaaniinhay aniga waxyaabaha aad xiiseynaysiin aan halkaan idiin soo geliyo, adinkana waxaad igu caawinaysiin waa taqaanay. Ani mar walba maba idin sheegay taas, go'aanaaba ka gaaray, go'aanaaba ka gaaray bayna idii sheegay. Adinka un maaragtay ayaan idiga rabaa saas ka dhigtaan subscribe, share, comment waa xaggiina asxaabta. Warniyaho wallaahi bilahi tallahi been idin sheegayna, waxaan idin jeclaa Ilaahay dartiis, wax kale idin dhihi maayo. War hadha YouTube waa YouTube-kiini, war wiilku waa wiilkiini, war kusoo dhawaada, kusoo yaacatay. Maxaa kaloo idiin sheegnaa tabate? Inta kale dee iska dhamaystirta adigu dee. Maxaa kaloo idiin sheegaa? Maxaa idiin sheegaa dee? Inta kale dhamaystirta dee. War asxaabey, caawa waxaan ku tuuranaynaa horta kow baa hal heesa oo kash iyo laab ka soo goday ayaan caawa ku tuuraa. Suubal waxaan iska barbaaraa baa hal fanaannimo ah, wax kastoo fanaannimadu ayna fiicnayn, bal caawa iska baaraa. Suubal sug, fanaaniintu markay irida kasoo gelayaan intiisana soo gelin halkii ku heesa ka hor cabar soo alasha dhuunta inayna xirin. Markaan maadaama banaanka isku soo diyaarin hortiinaan ku leeyahay. Marka bal waan iska baarayaa baasha suga, jeebkan kasoo bixinaya hal heesoo bal aan ku kala kiciyo meesha. Waqtigii habadii dooqaygu raacay oo hamigaygu galayo, waqtigeeda sii jiraaye, taymkayga aanan ka daahi jirin. Waleen waleen waleen, xabadan adduunyada aanu jeclaayay waxaan siistaana jirin, waqtigana waan ilaaliyaa, waana u dhaganuglo, ile laabteyday ku qoran tahay. Markii aan idhaahdaba xabiibtay qaaliye, aydana mar walba waxaan ka dareemaa si kasiya laab ku dheehantoo niyad furaana, isla markii inay iigu jawaabayso ee macaane dhaga nugul igu leedahay, adiga i daawanayo maxaad haysaa? Midkaa dhega faarisay miyaad haysaa? Mase midkuu dhega nuglaad haysaa? Waa midkaa dhega faarisaad haysaa.